Sakariya waa kana halkan uu jooga, adeerka baa dhalay, ay dhalay waaye, laakiin dhaa ku tilmaami maayo. Waa ninka dumaashidii ka xisho waaye, waa kaan ka dhaansanaya, caynayay, ma dhubaatan u aabayeelaya. Kaas baa wallaahi markhaati ka ah oo qolka jooga oo ku jira qolka siigada ee Snapchatka, sheeh iyo sheeke iyo shaah. Wallaahi bilaahi tullaahi baa qolkii intaa lay soo wacay, hudadan laftarkeeda halka ka degisay baa la yidhi sideebaad hadda codba ma soo duubin, Luusina anigu ma soo ammaanin, ereyadii iyo in yaroo oo aan luuqeeda ugu daray baan soo dhigay hordhaca. Brr, 20 qof aniga laygu soconaya, kaftan kaftan dee, laakiin war anigu nin weyn baan ahay, waxaan ahay nin fahmaya. Suuldhabaalo waa hadal, haddana waa si gooniya niyo. Wuxuu yidhi kala saar sir iyo caad, wuxuu yidhi kala garo badi wey biyahooda kala intaasoo jeer buu ku qoray. Waan ogaa qolkan in gabadha Luusina laga xun yahay. Anigu markaa saaxiib waxaa laygula dagaalaya ninkaa inaad arkay Mii Cabdi hadduu maanta wax kale igula iminkaas waxaan kula dagaalsanahay ma qof ma in adeertay oo reer jifadeeda ammaan weyday miyaa Sakariya ma ku dagaalsanin. Hooyadii xaaskaygu caayay, hooyadaa was waa las dhahaa xaaska gabadhaa gabadhayda ama reexaanka ma garanaysa ee yaristaa aan qabayna maadereyaal aan ku asturanahayba ee degan. Wallahi xaaskay qof ka degan mara boqorad weyn gabadhaas inay caayo ka xishoowen qoltu ka soo martay. Intaasaan isku haynaa, laakiin kuwani maxaan isku haynaa? Habi maxaad u soo ammaan weyday? Ani Habi Axmed ma miyaraan anigu ma miyara ii tahay? Ma miyaradayda Habi Axmed maan qabaa mise ma libaxyay siisaa? Hadhiyo habeen bay korkayga aad ku naaxday, way naaxday bas u cunaysay libaaxyada lagu garaacayay. Inaad anigu waxaa lay soo celiyay inaad adeertay baa tahay. Hadda ku dhufo qolka Habi u sheergareeya, waan jecelahay, waa in adeertay ayadaa iga sokayso Luusina sax. Kaalay wax dir la bax adeer maca haddii Ilaahay ku idmayo. Ma diraysid soo maaha? Haddaba kuma caayo, afkayga kuma qabanayo, afkaygana kugu ammaani maayo. Halkaa iyo halkaasaan kala marayna. Soo inaa arga rag maaha. Luusinaan ammaanaya haddaad ishajafaysaan iyo haddaad isku ruuqaasanaysaan iyo hadday kugu boodayso iyo haddaad ku boodaysid, aniga maxaa iga galay? Labadiinaba baan idin dhalay. Maya, qofkan doonaan ammaanaya, ciddaan doonaan ammaanaya. Ay soo qabsanayn hooyadaa iyo igu dhalay, iyadaadii siilka weyneed was koon bay rabaan, anagoo ruqaansanayna. Wallaahi bilaahi tallaahi ogaadinow, wallaahi ogaadinow, intaan islahaanadu abwaan baa tahay, ka xishood inaadeerow, hoos u dhig, ha hadlin inaadeer. Anoo qabiil wallaahi hadda dhiiqaysta golofis baan xidhanayaa, wallaahi bilaahi golofis baan xidhanayaa, afari afari ka afari baan tuurayaa. Wallaahi bilaahi qofkii isdhaqdhaqaajiya waan hordhigaya, shabag baan saa u hordhigaya niyow. Hooyadiin wase cagta ka cagta idinkaan idinka xidhanaya, laftarkiina idinka xidhanaya niyow. Ogaadeenow ma yihi anigu, ogaadeen may saaca laga bilaaba nin Maxamed Subeera baan ahay oo ree Cabdillaah. Haddaad doono haddaad intaa aad dhaqdhaqaajisaana, wallaahi warfaa baan istaagaya, Axmed Madoobe baan wallaahi cogsanaya oo gacalka saaraya adeerkay. Wallaahi hadda waa taqaanaan Axmed Maxamed Islaan, wallaahi bilaahi tullaahi baan ku yidhi. Waayo waxaan arkay jazaarinba waxaad igu soo dhisaysaan bal caruurta ninka waxaan hayaa prince maanta aad ka dhigteen prince oo cunuga yar ee maaragtay gabdhaha isla sawira, adeerkii baa dhalay. Kama xumi, dad baa waxu arkay waxaa loo diray inaan ka xumay, no wallahi, laakiin afar erey oo isku aadan ma dhihi karayo, ma dhihi karayo. Ogaadeen iska daaya, gabadh ogaadeen xataa in yar uma samayn karayo, waxba ma dhihi. Waa in adeerkii Ilaahay baa dee anigana iga dhigay, isagana halkaa, anigana idhigay, isagana halkaa dhigay. Idinkii isagii bana waad leefleefaysaan. War adeer macar fuyus haddaan raba inaan sameey, anytime baan samayn karaa anugu, anytime baan samayn karaa fuyus, wallahi billahi tallahi saaxib, ma garatan. Laakiin waxaan ka deganahay aamusna koomba, anytime baan dhigan karaa, anytime baan qabiil intaan u caayo qabiil kale ay diir kalaan libaaxiyo. Laakiin ogaadana wax iska bedela. 3 cishaan idiin qabanayaa, hooyadiin iyo cagdheertaha idin wase. 3 days ma isbedeli weysen, nin reer Warfaayo baan noqonayaa. Warfaayo inan kastoo reer Warfaayo kaalay soo gal inaad waan ku jecelahay, free baan kugu ammaanaya, waxbana hay dirin. Qolka ma soo gelaysaa? Levelkaaga furo, waan ku raaxaysanayaa bes. Intaas adeerkay baa ku dhalay, intiina kala soo maaha. Walaad adaa duuliyo danood ku dhasho dig iyo Feerfeer dalxiisku maro, adaa dahriyo ducmiyo Boorama, daaliyo Jijigiyo Kismaayo dogo doog iyo waxaa tahay ubaxa deertuu dalkii udugiya deelad ka baxeen miyaan deeqay dad kula sameeyay. Adeertii baa gabadh makaayila, wallaahi billaahina beydii sheegay miryeg Maxamuud taalaha mataqaanaa goda iyo Wardheer iyo Gunagad iyo Feerfeer ganka faafan iyo Sulgaaroodi halkaasaan ku geena aan leeyahay in adeertii baa ahayd, ayaduna reesaaq baa biri taan lahaa mataqaanaa qumanay awaariyo qotan dhagax lifiiq iyo qarqarada danood iyo qoorigii shan iyo qumbac labi afmeer iyo qarari qarari iyo mataqaa qiimo badan Jijiga iyo qalaafay isaga gooshtaan lahaa, ma garanaysaa? Ree Isaaq bay ahayd, adeerkii baa dhalay. Waa kuwana halkan bay iga soo jafaan hadhiya habeen. Prince wiilka ree Isaaq bay saa wax ugu garaacayaan, anigana imama arkan oo kiyaalaan ka xidhanay. Wallaahi waan iskiin xasuusinaya anytime inaan halkan dhigan karo dharka, anytime baan halkan dharka soo dhigan karaa inaan arbacaan si toosa.
Saa markaan taa intaa ku joojiya, anu cid xoog kumelay, xoolana kama rabo, laakiin waxaa laygu haystaa maanta dagaalkaa bilaabay waa Mii Cabdi. Muxuu leeyahay? Amaan in adeertay taa maartay qaali qurux ugu qoran tahay, adeerkay baa dhalay, waa Cabdalle. Ilaahiyo diinta, maalin diyaarad imay dirin, maalin diyaarad imay dirin, had iyo habeen qolkayga waa saare ka balaasay. In adeer macaan, in adeertay iskaga bax qolkayga. Ilaahay khayr ku sii. Sholadu maanta aad bay u kulushahay, 7 cishana way sii soconaysaa. Dagaalka Iiraan ilaa uu dhammaanayo iyo Maraykanka iyo Israa'iil, wallahi wuu soconaysaa shooladayda. Ogaadeen baan la isku cafiyeyn. In adeertay iska bax, laakiin adigu waxaad ku wanaagsantahay luuqna ima soo gashid, gabayna ima weydiisatid. Waxaan kugu qabsatana waa khalad, xoolahaagana kula belihi anytime. Okay, miri waxaan idiin wadaa intaa markaan ka dhigo 7da cishaan idiin qabtay, 3 cisha ogaadeen idiin qabanaya, ma isbedeli weydeen. Anytime wiil reer Cabdillah iska daayo, reer Warfaa baa noqonaya. Adeer macaan, qofka reer Warfaa ee halkaa mara waxba hay dirin, inaad iska soo qoso xoogaa. Weli Cabdalluhu ma foga, Cabdallaha giftarkooda ma foga. Gabadha Cabdalla uga caansan baata qaali qurux. Inaad artay mii Cabdiga ay caynaya, inaad fiiri daawo badli baxya ku garaacaysay. Wallahi shalay qolkiisa qofkiisa rama aniga markii layga ballaadhiyey 5 daqiiqa la dul saaray, waa i daawanaysay afar 3000 oo qof baa daawanaysay. Meelaa abwaankaaga inaan ahay, karaamadayda iyo sharaftay xataa maad eegin. Marka inaad iska raaxayso, Ilaahay xoolaha ku barkay, kuguma haysto. Mii Cabdi wuxuu ku keenay sheekadan gabadhayda dhagaxu soo dhawo gudoomiye madaxweyne wakaa wiilkaa reer Warfaaba inaan arkay. Waxba hayuu ii dirin dhagaxu, weligaa waxba hay dirin, ha ii ciyaarin. Inaa waxaan ku raaxaysanayaa adigii mis mataqaanaay wiil Daarood, muxuu wiil Daarood iyo Liisaag iyo Dhagax iyo Bujuuba iyo wiilashaa reer Warfaa yaani aniga ima ciyaaraan. Wallahi waxba ima diraan, waxna iguma dhuftaan, waa tolkay kuwaas. Warfaagaasaan istaagaya. Haddii kale ogaadeen oo 3 days baa idiin qabanaya. Inta gabay aan idiin sameeyey, inta wax idiin galay waa idin xasuusiyey, soo maa? Anytime inuu cunugaa yar saa ii caayaan oo saa lay jijiito oo leeyahay war meed ilowdeen awowgii la cadaabiyo. Hadda waxaa baxay waxaan sameeyey inay isaga ahayn. Anytime halkaasaan markaa inaad idinkaga gudbaya. Sakariya ojiga halkaa maaragtay soo gelgelaya ee levelkiisa fur, levelku iisoo furanaya. Inaad wallahi kuma baloogayo inaad arkay tahay. Halkaas baan kugu daayay intii aad naagteeda adiga waan kaa gubay halkaas. Anigu waan aqaanaa dagaalka, ma taqaana gudnimada ma aqaano. Stop boollo, sheekadaada kama helin. Waa Sharma Boy, ereyadiis aad bay culus yihiin. Halkaas baan halkaa dhigaya. Okay, inaadeer gabadhaa Luusiinaa ashraafada aniga waa saaxiibaday, waana walaashay. Iska daaye ya gabadha Jareerweyne Fartuun Balbalaarka oo dhagax in adeertii baan soo amaanaya anytime. Adeer macaa, gabadhaa Jareerweynaan amaanaya anigu haddaan rabo, afka aniga iskala de. Ma hooyadiin baa anigu qabaa? Ma lacag baa isiisaan? Wardaya fiiriya, soo qabsa madaxweyne dhagax. Aniga anytime baan saaxiib waalan karaa because qof lagu leeyay codkiisii maamul. Iminka Miya Cabdi codkiisa dhagax wallahi waa kuu soo diraya codadka Miya Cabdi. Ninka waa ninka igule mataqaanaa. Anigu ninkii ku qadaysiin jiray baa ogaadeen waan ku dhigeen. Inay saa Miya Cabdi maanta dhaho waa ogaadeen dee in fiiriya ogaadeen waan ku dhigeen. Inaadeer tima reer Timacadde marka yani igu soo galay hadal ba wanaag, aniguna waa diiday. War waxaan ku salaamu calaykum Miya Cabdiyo, boqol baan saaranahay, laba WhatsApp baan ka wada hadlaynaa. Inaadeer laba noel madaranay anigu inaadeerta maan caayluusina waa maya. Inaadeerta habi maan caay igi gardhigo tolkay dhagax baa reer Warfaalkaa saaran, u tag tolkay, u tag inaad ii gardhigo. Haddaad iga gar heshid inaad waan kaa soo garbaxay xaal iyo xubin, laakiin waad iga khaldan tahay. Aniga gabadh baan ammaanay, gabadha way is hayaan miridaayo, gabadha way is hayaan, ku xumays baad u ammaanaysaa Luusiina. Ka saar gabayga meesha. Saa la ii dhihi karaa aniga niyo ina yar waxaan anigu samaysay ii dhihi karaa? Ma hooyadii baan qabaa mise ninkii ku qadaysiin jiray baan maqadweysiiyey aniga hooyadii adiga iyo hooyadaa baana wasin bi Cabdiyo. Raalliha dhagaxoo soo dhowo garaad, aad baan u dhiiqaystay maanta dagaalku halkaasuu ka
Oh, aniga miya aanadna waxba igama gelin. Maxaa la mi Cabdi waxba igama gelin. Fartuun Balbalaarka waxa iga galin. Fartuun Balbalaarka wax ma ka sheegtay.
Way gabadha Jareerweyne ilaalintaada.
Balbalaarka meesha Jareer Weyne haddaa wax ka sheegtaan adi waa isgalaynaa, ma garata?
Inaad macaan, inaad miyaad aragtay qof afkiisa lagu haysto? Aniguba xoolahooda kuma haystay leene.
Waa may. Soo qabo Liza.
Wallaahi.
Kaaye soo qabo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga iyo Liisaag intaad joogteen waxaan ku dhaaranayaa weligii maydun arag anigu abwaan hanadoo isqarxinaya oo reera ka dhaansanaya, maydun arkin TikTok. Wallaahi bilaahi haddaa aragteen inaad rabbina wes baa tahay idinka haddii igu xigay qabsada inaad Ilaahay baa idinku may aragteen.
Maya, maxaa samaysa horta? Bal inoo sheeg yah.
War Liisaagow, tix baan sameeyey adeer, gabadh baan ammaanay.
Ninkani waxaa lagu haystaa maxaa Luusin usoo amaantaa lagu haystaa, bal siida.
Mi Cabdi.
Maya.
Liisinaan ammaan.
Haye, waa lagu maqlaa, sax.
War waxaan Inaan waxaa jira dad caana oo qol group halkan kule, mar raba magacyadu inaan sheego, ilaa waa dhowr iyo 20 qof. Inaad waa isku team wallaahi, inaad habi xataa way ku jirtaa, ma garatay? Luusina aad looga soo horjeeda. Anigu waxaan iska fahansanay, iska daacadaba ahaa, waa laygu soo daray qolka, waa iskaga jiray, waa iskala qaraxaysan jiray. Walaaladii weeye, eegaba walaaladii weeye, shalayna walaaladii bay ahaayeen. Inaad hordhac maalin dhaweyd inaad imika haddaad statuskayga haddaad daawatan haddii kala garmaya, gabay aan u naasiciye usoo u sameeyey baa in ka mid a sawirkiisa kusoo dul qoray, ma aragteen? Ma soo eeg, saasoo kale aan anigu sameeyaa badanaa. Marka hordhac baan Luusina daraa tole maalinkii Ciisa usoo dhigay hab hudaan halkaa isku haysanay. Wallaahi Ilaahay waa ku kaa cancel igaga dhigaa, cancel inaad eertay commentiga waan soo dhigi karaa halkaa, laakiin dhaqankayga maha, waa ka xumaatay commenti dheer. Okay, waan iska daayay. Qolkii baa layla aaday. Qolkii markaan aaday waa kuwanaaba ballaha layga yaacaya. Cabdirashiid baa saaran, Habi baa joogtay adeertaya. Habi way qoslaysaa, inaan waxba igama gelin badha aniga beshay. Habi waxba imay dhihin gabadha Habi, ma garanaysaa? Laakiin tiimkii oo dhan baa igu yaacay. Mii Cabdi baa macal ka koowaha.
Laakiin way qoslaysay, may, laakiin way qoslaysay samaa.
Inaad dee naga daayo, inaad maxaa maysa gabadha inaa u tubraacna la moodaya. Dhegeyso markaa, inaad waa dhamaatay. Eega maanta halkaa anoo fadhiya duubay gabaygiiniyo maasadii intaan dhamaystay baan duubay, waan soo dhigay. Wallaahi midaa 1000 qof like may saarin Mii Cabdi markuu soo wacay aniga.
Xaggee marinaysa wax? Bal sii daa walaale. No.
Hortayda inaad aragto
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Noo sheeg ya.
Markaa Mii Cabdi ninkii waxaan dhahay halkaa uu kusoo wacay tolo karkaris iyo qol iyo waxbaa jira, igaga bilowba sheekada ee gabadha bahati sheeko ka saar. Markii dambe soo istaagay, war anu waan diiday, war anigu wallaahi kulaha fiir, wallaahi inaan been sheegayna. Haddaad been iga bartay waa qabsan kartaan, waa ii sheegi kartaan beenta. Haddan codkiisi wax walba caddaynna idiin sheegaya. Kulaha anigu ninkii ku qadaysiin jiray baa qolkaygan kaa ballaarin jiray, inaadan ogaadeen kuma wataan haanad isku kaydire ka saar inaad tan bahati macada. War waxaan ku dhahay markii dambe isku xumaan, codad xun buu iisoo duuba, waa idiin soo diraya. Hooyadaa iyo sharbuutadii ku dhashay was baan ku dhahay aniga, sideebaad mataqaanaa ii dhihi kartaa? Kadib waa kuwana qolkii markay dhulbaantii arkeenna inaan gabadha ammaanay darsi jarraf jarraf iska dhaaf ciyaalka waa commenti ay ka jafaan. Marka inaad yar dooda iyo qaylada reerka dhulbaantis baanu hayn, inaad waxaasaa keentay. Miya Cabdina waa ninka reerka laga dilay ugu caansan, ugu waala. Hadduu waalan yahay, aniguba haddaan dharka caawa la baxo oo aan qof dilo ama ma nafta iga goodo, ogaadeen baa reer orfaa baa noqonaya, tolkay baa magta qaadanaya. Nin walba nin buu leeyahay, dee iga qabsada Dhulbahantow, haddii kale hooyadiin anaa wasa baan dhahay. Sheekadu waa intaa.
Xaqaa u leedahay walaal, intaan samaa intaa xaqaa u leedahay.
Way xor baanahay, waa inaan fiiriday. Waa garasho was adduunka caqliga reer galbeedku wadamada Afrikaanka waxay ku gumaysan jireen qori, hadda laakiin maskaxda mentality gumaystaan. Dhaqaalaha kusina haddii quxno qabatay ta kaa qaadana dharac saas weeye. Inaad kulaha aniga nin baan idirin gifter adoo inaad erkayo liistaagiyo dhagacba dhaga baalkii baan qof igu diri karaniyo gabadh aan ammaanaya dhihi karan si aad u ammaani, waan ammaanayaa, waan ku ruqaansanaya, waxaan rabaan samaynaya aniga afka iskale, ma garat?
Maya, haddii aad gabadha wax ka sheegto xumaan ah waa lagu dhihi karaa walaal, iska daa. Laakiin haddaad gabar Soomaaliyeed ammaanto, xaqaad u leedahay inay gabar Soomaaliyeed soo maha dhagaxow? Waa un ammaan mogtahay, waa ammaan.
Ammaan, ammaan cid kugu qabsan karta.
War inadeertii beed Salma Cawad oo ugu caansan oo gabadhii waxaad ka dabageeyay liisaagii dhagax ma maqlasan?
Yuri. Nin maqashaa miya anadoo?
Salma Cawad waxay ahayd gabadhii kow TikTok le scoorka waan u dhigay, waan u qiraya. Fiiri, 1 million gaadhay, yaa gaadhsiiyey? Darwiish 50 iyo waxaad gaadhsiiyey mataqaanaa King Moha, wiilashii wiilkii wiilashii Jaamac Siyaad 1 million ku xidhan. Waagaa ninkii u sameeyey gabaygaan haddii Salmayna Darwiishay geeyadii Sanaagii sinta buurta daaliya saxarliyo buuhodliyo soo lagu barbaarshaay siman hooyada iyo sinjigaad ka dhalataa sama kugu barbaarsho xul israacsan baad ninkii ku dhahay banaaniyo ila arday duji ayagaan u xidhnaa. Firi hees YouTube-ka ku qora iminka dabalkayga Sool adigaa dego anigaa dego u dadaalayay. Fiiriday garaadka daga Kabtan Ayuub, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nin Maxamuud Salebaan oo laandheera oo wallaahi aan maanta halkaa dad igu soo shaargaarsan caawa aan been sheegin $800 buu isoo diray. Bangaanahayd anoo ku qaylaya baan heestan sameeyey yar sameeyey alfa ladhaha qaada waa dhahda mataqaanaa. Eeg, daalin baad ahayd, daalin baad ahayd, duulaan waday aday kula degtay, maxaan kaaga digay wixii kuu darnaa dabalkayga Sool aniga abtiyaashii baan ku leeyahay niyo reeshiisa dujigii Ismaaciil Miri waxaan ahay darwiishkii diiwaanka lagu qoray waa gabay kale. Waxaas dhan ma arkayaan miyaa?
Okay, reer adeerada maxaa samaysay? Adeerada ya waada gabayga, waada gabayga maxaa samaysay?
Inaad maya, waxaan ka wada ujeedka Dhulbaanta shalay markaan intaa dhahayayna waxaan ahaa boqor baan ahaa, maantana khaniis bay isoo qorayaan iyo cay iyo mataqaanaaye tuugsi. Waxaa hooyadiin iyo anaa idin wasaa kulligiin guskayga ka duushaan, ka baxa qolkayga niyo. Mii Cabdina wallaahi hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo.
Sheeka ku haya, Ugaas, mi maqashaa?
Kolley inaan ereyga ugu dambe dhahayaa.
Hay,
Hadduu Mii Cabdi kolley uu wejigiisa ee cajuuska cajuusku dhalay ee foosha xun ee faruuran hadduu qolkiisa caawo igu soo hadal qaado, Wallaahi oo bilaahi, horaan saaka idinku sheegay, tallaabo haddaad ii soo qaadid shanteed baan kugu qaadaya, weliba suugaan ahaan baan kugu garaacaya sida bebeega. Wallaahi mashiin gang baan ku dhiganaya hooyadaana hoose carju buuqaan kaa boqla miya Cabdiyo, codadkaagan wallaahi keenaya ku socda, waana ka baxay inaadan.
Acuudi acuudi buraabaka ku xanaaqee dhagax anaga saarma.
Waa saxe. Mi Cabdina waa mi Cabdi, mi Hanadna waa mi Hanad. Labadiinna magaca TikToka ku joogtaan.
Miido bay same yihiin.
Ha, miida unbaa same ka tihiin, miida unbaa same ka
War magaca xataa anuu iga koobiyey, magacan waxaa xataa anuu iga koobiyey. Bay Area, Bay Area, soo dhawow inaad aan dhegeysanay.
Yaa waa kaloo si kala walaa soo.
Miida unbaa same ka tihiin, ma garata walaale, waxba reerna ma matashaa.
Dhegeysanay garaad. Ugaas ku jaray haddaa waan dhegeysanay, waan dhiiqadan ku diidanaa. Ugaas, soo dhawow.
War waan salaamaya dhammaantiin.
Walaal, Bay Area, soo dhawow walaal.
Waan ku salaamaya dhagax. Niyow, waxoogaa video baa la ii soo diray, kow dheh. Marka de abwaanka oo maaragtay abwaanadii xidigta ahayd waxoogaa waa hawl yar dhex martay, marka waa goorma?
Abwaankee?
Xidigtee?
Adiga.
Xidigtu waa xidigteedii, xidigta qorxay.
Tii may resiyaad.
Xidigta reesiyaad anaa kuu sheegaya, waa gabadh maashidaya, waa sharaf iyo karaamaan u haya, waa gabadh giftarada luuqa ii soo gashay. Haanadow, markay aragtay xidigta qorxeen oo ammaanay soo ammaan, anna waxaa kule dumaashi libaaxya iska soo dir. Ma libaax anigu maanaa dhalay xidigta Siyaad? Xaggadii hor wadaa beeriyo waxma dhihinte, intaas baan dhahay, ma u gafin, ma caayin, gabaygaygu waa lacag baan dhahay inaad macaan inta inaad rikaadi.
Ikaadi, aan kula yar hadlay, ikaadi.
Dhegeyso, Bay Area, inaad arkay baa tay intaa wax ka baxsan haddii le oo la videogaasi uu soo gaaray ama uu yahay inaad yarow TikTok waan idgaraynaya.
Labada magacna xidigtaysan ka yihiin ha.
Ya.
Waa xidigta qurxi iyo xidigta raysiyaad, waa xidigtiisan ka yihiin soo dhagaxo ya. Marka xidigta waa isku darsan karaanba.
Ninkani warkiisa horta Ninkani horta midaa kuu sheegaya, ninkani warkiisa waa caddeeyey, wuxuu ku caddeeyey beri wax free aan cid ku ammaanaya ma laha hadduu dhaho. Fiiri, ninka hadduu halka inta iska soo istaago uu dhaho wax free ah, walaalle free cidna kuma ammaanaya hadduu dhaho. De waa qalad mut wixiisa Iskale gebigiisa iska tiriya, ciddii aan wax siisa ha ammaana.
Wixiisaas kale, saas kale wixiisa.
Waa iska caadi.
Ma xidigta raysiyaadna way awoodaa libaax way awoodaa ya.
Maya, fiiri. Fiiri, aan horta aan hadalka horta kala helna, ii kaadi.
Waa meeqo?
Hadal ii kaadi zaid.
Dee ma ii libaaxyadee ha.
Ii kaadi xidigta.
Maashidii weeyaan, ayaga markaan u naxariisto saddex libaax markay dirto.
Saddex miya?
100,000, 100,000 ha ayaan gabay ku samayn karaa.
Bas.
Inaad ninkaas gar buu ila yimaaday, dhegeysta, haddaan inta aan dhahay waad maqasheen, wax ka baxsan uu ila yimaado inaad yaro geed igu xidha.
Maya, suga.
Ku soco Beeriyo.
Xanadow, ana horta videoga waan soo arkay. Haddii ay intay kula soo hadasho iyadoo ku tiri inaad hawl iisoo qaad oo hawshii aad ku tiri hawshaasaa kaa xigta, dee labadiina wax idin wada idin dhex maray inaad private-ka aad publican keento ma ahayn ood kaga hadasho oo lasoo duubo akoonkaaga lasoo dhigo.
So anigu melihidi ayad maxay?
Okay.
Ma laguma heshiin publica geel, laguma heshiin waxbaan publica geel laguma heshiin.
No, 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 dhegeysta, Bay Area inaad
Ii kaadi hortaan hadlo, ii kaadi Hanadow, ii kaadi.
Inaad aniga ii kaadi, aniga hadda qarx suudid ii kaadi, aniga igu waa dumaashiday gabadha nin inaad erteed baan qabaa, waa kow abwaan baan ahay, si raga ilaada gabadhan. Anigu waxaan dhahay adeer soo baxsan libaaxyada anytime. Tusaalaan maanta baygaa maray, tusaalaan kusoo qaatay inaad dhegeyso, darsin kalaa jira, maxaa hadalka iga keenaya inaad erteed ka
Eriyo ba eriyo gabadha ka bixi libaaxyada ha loo gabiye walaale, mise waa maxay
Ha, xumaan kalena ma jirto, meegaa markuu dhahay waa banka mafaati.
Dee fiiri horta.
Inaad firi, inaad kaale, inaad TikTok shalay baad Bay Area soo gashay gabadha, haddaan sharafteeda, cirdigeeda, dhaqankeeda, codkeeda, hadalkeeda halkaa kusoo bandhigay, inaad ero waan ka khaldanahay qabsa, inaad erkii baatay, laakiin meeshan waa TikTok, laysma dhalin inaad tahay xidigta Siyaad intaasay xabada ka agridanaysa prince inaad arkay oo yar subkado gabdhaha la ciyaaray anoo qolka saaran ku garaacaysay. Anigana waxay soo weydiisatay libaax markay aragtay gabay, wallahi haddan ku dhahaya, waxay soo weydiisatay gabay markay aragtay xidigta qorxay followna, wallahi iyada ay soo dhahday. Ma hadda kahor follow intaas dhahay, intaas wax kuu dirtaabay aan arkay inaanay galo noqonaynba inaad marka gabadhaas waa sharaf. Hadday intaa ka xumaatay, anu ma dhalaa, mayadan qabaa, inaad erteed baan qabaaye, cirkaaga aadudee aga.
Fiiri, gabadha inaad yadan qabaa iyo nadeerteed baqaa midna tirahda ma aha. Nadeerteed dad qabtay inaad ka xishootay kaa mudan tahay sida saxda ah, mahanadow.
Dee miyaan caayay?
Taas aba gef abad soomaa.
Dee niya Bay Area inaad igala tag, inaad igala tag, inaad iminka wallahi waa deginaya inaan isku xumaan.
War iskuma xumaanayna aniga adigu ye.
Ma xidigta resiyaad Ma dumaashideena walaal Bay Area waa soo dhaweynaynaaye, haddaa loo gabiyaaye.
isku xumaanaysana ma nihine.
War heedha,
Dee isqarxinta jooji dhagaxow.
War hadda hadalkaada iga keenay.
Weydii bal Bay Area doorashadiina oo kala xidhinaya.
Inaad gabay free anigii gabay i weydiisatid, ma aabbaha baan qabaa anigu mise adaan ku dhalay? No, kuma asxaab falaya, seeftaan ku barinaya saaxib. Qofka aniga waay xidigta Siyaad, xidigta reer Qoraxay, xidigta Qoraxay inaan aniga xidigta Qoraxay ma taqaanaa?
hubka
Wallaahi maan aqoon. Qolka layga ballaadhiyey waxaa lahaa wiilkaas sikaawal, waxaa lahaa mataqaanaa wiilkaa reer Cabdille, maxaa dhahaa, Saahid Qamaa. Ha, Saahid, wallaahi waa lay ballaadhiyey. Markaasaa la yidhi carab wakaasi, markaasaa bis laygu dul shallaysanayay sida faraska, sida mataqaanaa goroyo-ood bay igala baxday, mataqaanaa goroyood cadaad iyo bilcil iyo waxsa igala baxday.
Wale ma reer Warfaagun 100 wiy ah baasha naga kala jarana.
100,000 kooniska. Inaa yaro intaas cay hadday noqoto ogaadeen.
Aamusanaan kula dhacalaa ku dhal.
Hadday gaf noqotona soo Gurcelo, soo dhawow.
Wareerni horta ani dhegeyso. Fiiri inaad horumarkaaga iyo ciddii mataqaanaa aad wada shaqaynaysaan iyo cid qaabkaad u wada shaqaynaysaan iyo sidii mataqaanaa hawshaada isugu daba dhici, nin adeerkaa oo garabkaaga ayaan ahay. Waxoogaa waxaan inaad mataqaanaa wixii aad waxoogaa luuqa idinku hawliina ku dhamaysataan baan anigu rabay.
Hadda reer Warfaayo, hadda reer Warfaayo galoofisyaad qabtaane ma fadhidaan? Waan idin salaamayaa.
Wayba soo wada raaceenba dee.
Abliikaada anu xaggaad annagana laga xidhay, adiguna xid kale aad u doodaysaa.
Cidna free kuma amaanayna, cidna free kuma amaanayna.
Maxaa Sare, maxaa dhahday?
Walaale. Amaanteenu hay sii daa.
Annagana laga xidhay, isna xid kale u doodayaa.
Amaanteenu lacag wey walaale.
Isna cid kale wataa miya?
Horta abwaan Harab waa iga qoslisay. Waagaa kugu baryay dadkaan haddaaba ammaantidba kuma soo marayaan istir inaa ka xirta maarata ayagoo dhan.
Walaahi maya, inaad arkayo anigu iminka Gurceelow nin awiyaabaata, waxaan arkay qolkaaga adoo gabay aan leeyahay ka shidaya sida xaramka ciidkii xajka loo ilaashada, adiguna xafidanta inantaa yar maan aqoonin. Hal libaax baa ayadoo igu adagtay ila fakatay, wallaahi may weydiisan, anigaa u gartay inaadeer ammaanay. Qabiilkeeda macal kuma jiro, maba aqoonba. Sawirka macal waxaa saaran 200 oo falo, sawirkeeda xataa manayn, laakiin isina waan garanayaa inaad marka waxaan ka wadaa aniga waxayga aniga iskale sax. Anigu wax maleeyahay, hanti ma haysto, af baan ku hubaysanahay. Inaad aamusana waa abwaan, inaad ertay ma tahay, inaad ertay ma tahay, ha inaad waxba haydirin kuma weydiisanayo, life kuma soo sheeg.
Maya horta miyaanadow inaan waxaan maafgaroocnima kow dhimise caadi inaad igu dhooqaysataad ugu tala gashay.
Dee ma tusaale inaad
Anaa tusaalahan hablaha la ammaanaya iyada aniga idhex wadaa naclad iyo naclad ku dhalay.
Maya, aamusana.
Habro wadaageen kala
Inta warfaaga taabatay, intii warfaagaa taabatay.
Hablihii la amaanayey jointaada fiiri, hablihii la amaanayey jointaada isla kulantay, ma garatay, adoo soo galay.
Marka dagaalkan aamusana abwaan, dagaalkan muxuu ku bilaabmay inaad
Maaga maa maray, maaga maa maray.
Inaad Gurceelow, Gurceel gabaygaad aana waa arkay inaad comment ka bixisay inaad gabadh baan ammaanay, saakana sameeyey intii yare garashadeeda eryaan u malmaluuqay rag gabadha reerkooda ka socda aniga oo ku hubaysan afkoodii oo raggooda ugu cadsan mi Cabdiyo nin la dhahaa. Anigu gabadha labada gabdhoodna way gudboon yihiin, midna aflagaadiyo gaf iyo ceeb igama mudna, xaashaa lillah. 5 sano in ka badan baan intaba isnaqaanaa. Midda kale aanan ammaanin baaba aniga reerhaan ii xigto ila daarooda, ma garatay? Inaadeer in laygu dhaho ka saar war anigu ma layla afkayga oo lays markaan diidayna lay caayo oo qol dhan oo saab jaada layga furto halkan inaad igu socdo. Dee inaad anigu mehi ee dhalaynayo cidna kama cabsado. Kuwa reer Warfaayl madeerada beri kasoo ballaadhinaya hadday shooladayda kulaalaan, aniga ima xukumi karo ninaniyo, waayo awowgay baa wuxuu lahaa waxaan ahay nimaa jaraa aqoon sidii
Waada ka fogow, waada ka fogow ya abwan.
Wallahi bilaa inaan aqoonin aniga ma jabre iyo waxay moodayaan prince iyo wiilasha yaree la dhaho halkaa mar annaga ku hogaaminayna aad weyn. Ah, islaamaya. Soo.